Deegaanka Garasle ee gobolka Qoraxey ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya habeenkii xalay ahaa waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaasi waxa uu ahaa dagaal dhabagal camal oo kale buu ahaa. Waxaan rabaa inaan inla wadaago xogta dagaalkaas, cidda soo abaabushay iyo cidda soo duushay iyo khasaarihii ka dhashay iyo dhimasho iyo dhaawac intaba waxaan rabaa inaan inla wadaago. Laakiin inta ka horeysa waxaan rabaa muuqaalka inaad sheergaraysaan, meel fog gaarsiisaan, waayo maantay waxaa inii caddaynayaa, yacni ummaddu waa isdishaa, waa maqasheen, dagaal baa dhaca, waa maqasheen, dad baa islaaya, waa maqasheen. Haddana dagaalku sabab iyo gundhig iyo waddan laga soo abaabulo iyo meel laga soo riixo buu leeyahay. Intaasoo dhanba waa in la wadaagayaa. Muuqaalkan inaad sheergaraysaan, meel fog gaarsiisaan waan ka codsanayaa. Barteena Facebookna soo follow garaya, barteena YouTubena subscribe la dhaca. Waayahay, deegaanka Garasle ee gobolka Qoraxey ee dowlad deegaanka Soomaalida xalay waxaa ka dhacay dagaal. Deegaankaas maalmihii lasoo dhaafay waxaa la falayay waddo, shaag baa la falayay weyn. Shaaggaas waxaa looga gan lahaa maadaama xilli jidaalana lagu jiro, waqti adagna la marayo, gawaaridii halkaas biyaha geyn jirtayna ciid iyo rafaad ay la kulmayso, dadkii deegaanka oo is abaabulay baa waxay sameeyeen inay yacni waddo weyn inay abaabulaan oo dhisaan oo gaadiidka iyo gawaaridu ay u qaadaan waddadan. Marka waxaa falayay cagafyo iyo dadka deegaanka xoola dhaqatada ah oo isku tegay baa falayay waddadii. Shalay maqribka markay ahayd oo waddadii yacni gabagaba ay marayso, dadkan deegaanka waddada maalinkiina way la falayeen, habeenkiina xoolahooday raadsanayeen. Niman marka xoola dhaqato ah oo soo aaday meeshaan oo shaqadii wax ka qabtay oo laabtay oo geeloodii iyo xoolahoodii u laabtay baa waxaa dhacday golihii geela markay tageen, kabacdina golihii geela ay ka tageen oo ay hurdo doonteen, in golihii geela laftirkiisii xabadii ay ka bilaabatay. Nimankii qoryahoodii bay soo qaateen, xabadii wax ka bilaabeen. Halkaas waxaa ka dhashay dagaal. Marka dagaalkaas wuxuu lahaa khasaaro. Nimankii halkaas soo duulay iyo dagaalkan dadka u dhexeeyay waxay ahaayeen niman cayra oo ree Ayaanla ah oo maleeshiyaada iyo niman ree Warsame ah oo ree Diiniya oo deegaanka ku sugnaa. Halkaa waxaa ka dhashay marka dagaal. Dagaalkaas dhaawac maahane horta dhimasho ma yeelan, laakiin dhaawac labada dhinacba ah. Dhinacna waxaa ka dhaawacantay saddex, dhinacna waxaa ka dhaawacantay labo. Abaabulka noocaasa iyo dagaalkaa dhacaya iyo kii maanta ka dhacay duuleedka degmada deegaanka Galinsoor iyo midka kale oo kusoo foolle dadka deegaankan, intaba waxay ku caddaynayaan dagaaladaani la abaabulayo oo laga abaabulayo deegaanada Habargidir, laguna abaabulayo deegaanada nimanka la yidhahda Mareexaan. Waxay ku caddaynaysaa oo weliba si cad kugu sheegaysaa in dadkaana lagu soo duuray. Garasle meesha la yidhahdo Cayr ma degaan, Habargidir ma degto, Hawiye ma dego. Garasle waxaa degan niman ree Warsame la yidhahdo, niman ree Siyaad la yidhahdo oo ree Diiniya. Inta laga soo tegay deegaan kale oo Garasle la yimid baa niman geela iyo xoolo dhaqataa baa weerar lagu qaado. Yacni dagaalada noocaana wax la iska qarin kara maaha. War dadka qaar baa waxay moodayaan inaan dagaal huryo ahay, dadka qaaraa waxay moodayaan inaan qabiil ka hadlayo. Ma aha, intaasoo dhanba ma aha. Intaasoo dhanba marka laga tago, intaba waxaa kuu caddaanaysa dadka deegaanka in lagu soo duulay oo meel walba looga soo duulay, oo Galinsoor looga soo duulay, oo looga soo duulay meesha la yidhaahdo Gurceel, oo looga soo duulay meesha la yidhahdo Xeraale, oo looga soo duulay meesha la yidhahdo Cadaado. Intaasna maamul iyo madax wax ka qabanaysa aysan jirin. Yani dadkan waxaan rabaa horta inaan idhaahdo dadkan deegaanka ee ku dhaqan, war maale Ilaahay keena weerar inta la inku soo qaado macna inii samayn mayso, faa'iidana ka dhaxli maysaan. Yacni weerarku in lagugu soo qaado adoon wax wadan, deegaan aad leedahay jooga, bina aad leedahay ku hoyanaya, lagaaga soo duulayo deegaan qof kale leeyahay, lagugu imaanayo deegaankaagii, lagugu leynayo deegaankaagii. Taaseed yani waxay kuu muujinaysaa dagaalkaani inuu yahay mid la isla og yahay kana wada dhexeeyo dadkan ummaddan. Marka dadka gardaran qofka bini aadamka wuu arkaa, qofka duulaya Way u muuqataa Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Qofka yacni deegaan uusan lahayn ku duuliyana way u muuqataa. Haddana cid wax kala dhahaysa, cid u dhaqaaqaysa, cid dhihi karta war joog ma jirto. Haddana kuwa lagu soo duulaya caana laga dheemayo, oo ayaguna qoriga ay wataan buu wataa, baaruudda uu ridiyuu ridayaa, suuga uu watuu wataa, sabanka uu ridiyuu ridayaa. Haye, waxaa ka muuqanaysa marka halka aakhira waa. Marka muuqaalkan bal fogeeya, meel fog gaarsiiya. Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed ha kala qaboojiyo. Cidda duulaanka oo diriraysana, Soomaaliya ogaada, arka, maqla, fiirsada, daawada.